Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ku soo qabanqaabisay xuska Maalinta Carruurta Adduunka oo ku beegan 20-ka Noofembar oo adduunka intiisa kale lagu xusayo. Xuska Maalinta Carruurta Adduunka ayaa intii uu socday waxaa meesha lagu soo bandhigay khudbado, gabayo iyo guubaabo muhiim ah oo ay jeedinayeen carruurta iyo waxgaradka aqoonyahanada ka soo qayb galay munaasabadda, taasi oo ku saabsanayd dabaaldegga 20-ka Noofembar oo ku saabsan oo ku beegan Maalinta Carruurta Adduunka oo sanad kasta la xuso si kor loogu qaado wada shaqeynta caalamiga ah iyo wacyigelinta carruurta oo dhan iyo horumarinta daryeelka carruurta iyo ilaalinta xuquuqdoodaba. Waxaa munaasabadda ka soo qayb galay shaqaalaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya dhanka carruurta ee wada shaqeynta la leh Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana meesha ugu horreyntii ka hadlay oo ujeedka munaasabadda ka warbixiyey isku duwaha Wasaaradda Haweenka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee gobolka Bay iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadda.
Shalay inagu tumila majirooba deer gorugolan diiday isbaari dhigdaay. Way ku tanasuli walaa walbadan Allah ku shaqeey. Haddii geeku may teegaynaa qalanka qoriga dhig, qalanka qaado. May faday kan qoriga waddada naftiis inuu iswalbarad. Walbarashada walbay hadda awlaadunka aalagaada anagii batalaynan bilaawi geeg wali surwaayada jilahay wali murtee saarahay. Maalinta carruurta way fadaane feestirin iyo nagadaan geega duduufiyo kora walkasa suubiya. Maalinta carruurta walanta ku kooban male iyaaka darbijiifka eh ini dadaalnaya la muujida suna muujaa garabnaya siida. Haddii Ilaahay yiraahdo ka nagad way bajeelnaa insha Allah biidni kariim. Iyaaka intii hadda aragdan intii ona sii argaasa. Haa, haddii hadda geedka kooladii kubati kii darbijiif haddan fadaan walaa ku dhamaada haddana haan kale on hool jir. Haddii Ilaahay raalli ka nagad haan kale kooladii duugow yaa kool jir. Tan kale may suubiyaan gabdho 12 jirka riwaayada laa ku saari oo guurka qasabka la siiyo inay lagu waanto gabarti inay walbarato la faday wiinta yartame. Haddii Ilaahay raalli ka nagad gabdho 18 jir eh hadda may fadaan ini meel u furna walbarashadii gurigana way dhisi. Fahiimin hadda wasiiraddan sharafta leh may daraase ini meeliyada dhista gabdho 12 jirka walba la darnay kaamamka ka jiraan ini un walka badna buug iyo qalinka gaadna. Haddii Ilaahayna Koonfur Galbeed may arga doontana iyo oo aqoon lahan weydiisada weli gaba aqoon diina lahan weydiisaday ma walman wey walbarashada iyo lahan weydiisada. Haddii Ilaahay raalli ka nagad maalintii carruurtu meel kasta iyo roogaan way buwaleergeed. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Iftiin misme ee miinka kulmiye, miski ii matuulina misme ee miinka kulmiye, Marwe Faahima Cusmaan, Marwe Faahima Cusmaan Cumar i marwiyaalka kalena misme ee miinka kulmiye. Kumanaankii kun hanraabta Koonfur Galbeed ka noolayen hoo iniskooyan kir ii kurday kashalta waayeenna kulmiidaye koonfur i orsi intii hanraabe ka noolaytay inisheentay ya kulmiiday kir ii kunna kureebtay. Kariimo maykoo tuugane maasharkii qiyaama, maasharkii qiyaama geeshayniin.
Namay aro walka barada ani hore yaar walka baradaay un awoongaana aadan awqaan dhamadi aadan dhowrtu yaalkan walay baradaaya ani on meelas kusheeni madi oo midoo noo sheenay waa kasaani male lanki oo tirisheeni lanki tirisheeni waxbarashada fayla ta'to or noo halaabsan madidaar koyan aadaan B A bud eteek shanti B O M shanti meeli madi oo leew yeeda hange hange gadaasa madaasa way bani gadaasa misgani gaas shooga misge iyaalka dhan aadan aafan hange koolada iska dan yahay hange isla aamani way baan kama hadnagay mahe lambar labo way baan kama hadnagay Maama Shamso.
Qaramada Midoobay, dowladaha adduunyada ku jaraan yaa ka midoobeen oo iska raxeen ini xaaladan maalintan oo kale in lan astay maalintii ciyaalka adduunka. Marka guud ahaan mayba inta eed inka kama hadnagay howlwadeenada wasaaradda, gaar ahaan wasaaradda haweenka oo iyo NGO-yada ama hay'adaha sida UN-ka oo kale. May kale intuun ku faa'iidaysaday inaan hajeedii waalidiinta oo ciyaalka Ilaahay nasiib siiyey heleen ini ciyaalsho Nin ogolaana dhibaato oo aqoon yaro la injeyti iyo oo iniyo aragteeda maagle in weelanba iniyo unku suurta galna unuga ada dhal an dhaloy unugaas badbaadadiis qof kasti waajib ku eta, diintana waajib ninkuweeli in unugu la daryeelo.
Si kastaba ha ahaatee, deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka ayaa lagu qabanayaa munaasabado kala duwan oo lagu maamuusayo maalintan caalamiga ee carruurta oo ku beegan 20-ka Noofembar ee sanad walba la xuso. Cabdullaahi Maxamuud Cabdullahi Cafaan, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, Baydhabo.